Sii shaargareeya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cumar Axmed Dool, baaraka Allah fiik. Daaqa Jaamac, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, walaalayaal. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa soo shaacbaxay wixii aan sheegi jiray ee ahaa in Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle aysan shaqaynayn oo wax ummadda Soomaaliyeed u ah dan u ah ee ay wadeen dan shaqsi oo loo la saf naayeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan caddaynayaa inaan sii joogi doonin magaalada Muqdisho, aniga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu burburay guud ahaan wadahadaladii aan wadnay ee ay fashilisay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sii shaargaray aada iyo aad. Waa warkii ugu dambeeyey. Ma garanaysa maxaa ku leedayay caloshisow shaqayste waxa weeye Deni Yogo. Waxaynu arkayna, walaalayaal Soomaaliya, dignin shacabka reer Puntland. Horta Ramadaan mubaarak baan leenahay marka ugu horeysa, guulaysta baan idin leeyahay. Ali Deeqsan, soo dhawow. Baxdhe Dani ma bixi karo, ma bixi karo, ha sii dayn Dani, haynagu sii dayn Deni, ha sii dayn. Digniin baynu u diraynaa shacabka Soomaaliyeed, digniin baynu u diraynaa shacabka Puntland, because we know it. Wuxuu rabo inuu sameeyo waynu garanaynaa. Da shacabka masaakiinta ee magaranaysa reer Puntland ayuu doonayaa inuu madaxa ka garaaco. Balada fiirsada. Marka hore fariintaynu ku horeyna, wax yar baan idiin oranaya. Deni waad maqasheen oo haddaynu maqlaynaa warkiisa. Magaranaysa maxaa ku dhaha, wuxuu ku jiraa khadka. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa kale oo jiray ninka la yidhaahdo Faroole, Master Faroole wuxuu soo qoray isna, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waan ka go'aynaa Soomaaliya oo sida Somaliland oo kale baanu gooni isutaag baan dooranaynaa buu yidhi. Shimbirayo oo heesa, ma awal baad Soomaaliya waxu haysaa adigu, yaa daalin? Waxaan leenahay waxa weye shacabka reer Puntland sidaa darteed qaybahooda kala duwan, beelaha Puntland, waxaan u sheegaya horta marka ugu horeysa Puntland waxaan u sheegayaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, Faroole iyo Deni waxaan u sheegayaa meesha beesha yare, inta yare Maxamuud Saleemaana ama kooxda yar ee Aranjan, Maxamuud Saleebaan oo dhan maaha, Maxamed Saleebaan oo dhan waa gob. Baladaba fiirsada, waa gabay baan usoo tiriyey, laakiin waxa weeye maaha dee aamuska iyo ay ka aamusan yihiin ayaan magaranaysa maxaa ku dhaha fariintu ay hurdada ay ugu dhacday. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weye, maxaa ku dhahday, shacab in badan oo magaranaysa wadaniyiina baa jira oo dhalinyarada ah oo magaranaysa rag waaweyn baa jiray, laakiin waynu kala reebaynaa, waxbaynu kala habaynaynaa deeqo, waxbaynu kala habaynaynaa. Marka laakiin inta yare Aranjan ee NGO-ga saddexda dhaardhaar ee heshiiska ku ah ummadda Soomaaliyeed Puntland inay afduubaan oo Soomaaliya inay afduubaan, waxa weye, maxaa ku dhahda, waqtigoodii waa dhammaaday, saacadoodii siday Xamar oo looga xoroobay qabqablayaashii iyo aas-aas iyo fishan nimankii aragtidoodu ahayd jabhadaha, jabhadaynta iyo maxaa ku dhahday shisheeye kalkaalka iyo magaranaysa maxaa ku dhahday dhuuni qaatanimada iyo maxaa ku dhahday dabadhilifnimada iyo u adeegista cadowna, maxaa ku dhahday cadowga ummadda Soomaaliyeed, waqtigeedii waa dhammaaday. It's over, waqtigeedii waa dhammaaday. Muqdishaa soo afjartay, waa soo afjaray, waxa weye, maxaa ku dhahday, Galmudug baa soo afjartay, Koonfur Galbeed baa soo afjartay, Hirshabeellaa soo afjartay, gobolka Banaadir baa soo afjaray. Fariimihii ugu dambeeyey, tii maanta ugu dambeysay ee dhacday ayaa soo afjartay. Shacabka reer Puntlandna waxa weye, maxaa ku marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Faroole iyo waxa weeye Deni. Horta Deni waxaan leenahay maanta maxaa ku leeyahay gacan buu ku jiraa. Waan baxayaa buu yidhi. Haddaad bixi karto bax, haddaad boodi karto bood, haddaad duuli karto duul. Bal hadda fiirsa anu, laakiin waxaan leeyahay maanta talada aan leeyahay oo aan madaxda qaranka aan u gudbinaya waxa weeye, labadaa nin haddii ay baxaan oo aad magaranaysaa soo fasaxdaan oo deegaamada aad ka soo fasaxdaan, idinka laftiina ayaa dembiilayaala. Run baan idiin sheegayaa, idinka laftiina ayaa dembiilayaala. Waayo runta markaan waxaan sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, nimankani waxa weye, maxaa ku leeyahay, waa dembiilayaal qaran. Dalkiibay waxa weye, maxaa ku leeyahay, dastuurkii bay ku tunteen, ummadda Soomaaliyeed bay afduubeen, waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed bay kusoo hogaamiyeen. Waxa weye, maxaa ku leedahay, dhulkii ay lahaayeen waxa weye dhammaan waxa weye, maxaa ku leedahay, waxay gacanta u geliyeen, cadow bay u geliyeen, waddamo shisheeye gacanta u geliyeen, waddamo shisheeye ka amar qaataan. Haddaad marka dadka kusoo daysaan.
Oo labadaa nin aad soo daysaan, dee dowladnimo ma jirto. Maxaynu isu sheegaynaa Soomaaliya? Soomaaliya, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, baarlamaanku shaqaday qabteen macna kuma fadhido haddii aan nimankaa la qaban. Haddaan nimankaas ma garanaysaa la diidin, ay dhaqaaq loo diidin, bal baalal ha yeesheen oo ha duuleen iyagu, bal ha duuleen oo baalal ha yeesheen. Bal haddaba fiirsa, taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay horta ninkaasi fariinta uu soo qoray uu leeyahay anigu meesha ma sii joogaya, waan baxayaa. Hadduu bixi karo ha baxo, hadduu bixi karo, hadduu bixi karo ha baxo. Bal haddaba fiirso, in badan buu booteeyo bala iska dhigay oo inuu cirka kala hayo isagu ilaahnimo sheegtay. Waxa weeye hadduu bixi karo ha baxo. Anu taasaan ka leeyahay. Hadday dowladdu dhega leedahay, hadday aragti fog leedahay, ninkaa yaan dadka lagu sii dayn. Weliba ninka la yidhaha Madoobe waxba lama joogo. Ninka ummadda caburinaya ee magaranaysa lacagtii qashinka ahayd ee magaranaysa Imaaraadku ay ku soconayso oo inta calooshooda shaqaystayaasha ah iyo inta aragtida gaaban waxa weye hadhowta uu ursanayo waa Deni wey. Deni waa in dalka laga qabtaa, Deni waa in dalka laga qabtaa. Sidii maanta ay dowladdu maxaa kula baarlamaanku ay go-aanka u qaateen, dowladdu baarlamaanka go-aanka labaad ee ay qaadanayso waa inay Deni ku xidho, waa inay Deni iyo Axmed Madoobe ku xidho, waa inay taariikh qorantaa, taarikhdu waa inay dhammaystirantaa. Maanta baarlamaanku taariikh bay dhigeen, taariikh bay dhigeen baarlamaanku. Taariikhda maanta baarlamaanku ay dhigeen waxa weye maxaa ku dhaha dowladduna waa inay fulintu waa inay taariikhda berri qortaa, waa inay labadaa nijeel gelisaa, waa inay xidhaa. Dowladnimadu markaasay shaqaynaysaa, dowladnimadu markaasay hana qaadaysaa, dowladnimadu markaasay maxaa kula guulaysanaysaa. Baladoo fiirsada, waxaan intaa waxaan leeyahay dowladdaan leeyahay, ciwaankeena kuma jirin, laakiin intaa dowladdaan ku leeyahay. Baladoo fiirso, Rabadaantu waa markii dulmiga lasoo afjari lahaa, waa markii dadka Soomaaliyeed la badbaadin lahaa, waa markii ummadda Soomaaliyeed culayska iyo maxaa kula gumaysiga laga dulqaadi lahaa. Gumaysi ka xuna ma jiro Deni iyo gumaysi aan Deni ahayn ma joogo dalka, ma joogo gumaysi aan Deni iyo Axmed Madoobe ahayn. Nimanka xamarka qaliya waxba lama joogaan, laakiin nimanka ay ku socdaan lugahooda oo ay magaranaysa maxaa ku dhahday, magaranaysa maxaa ku dhahdaa ay ku hadlayaan waa nimanka maxaa ku dhahdaa labadaa nin wey. Labadaa nin haddii la qabto, no more, no more, dalku waa israacaya, dalku waa israacaya. Marka waxaan leeyahay labadaa nin waa inaan la soo dayn, labadaa nin waa sheergareeya oo geeya, billah caleyk, ilaa iyo madaxweynaha u geeya. Haddii kale dowladnimadii de waxa weye maxaa ku dhaha waa jugjug meeshaada joog weye. Way nuqaana, I know it, wuxuu samaynayo Deni waan ogahay. Waxa weye waxa uu ku dhawaaqaya waa ka goray Soomaaliya, taa ayuu ku dhawaaqayaa, dadkana wuu caburinayaa, wuuna dilayaa, waana xidhxidhayaa. Cidki dee hadashana wuxuu leeyahay waa Al-Shabaab. Taasaad kusoo daynaysaan. Marka waxaan leeyahay taa ha kusoo daynina. Baladoo fiirsada, shacabka Puntland, shacabka Puntland waxaan leeyahay, shacabka Puntlandow, waad aragtaan ummaddii Soomaaliyeed way dhaqaaqday, ummaddii Soomaaliyeed way dhaqaaqday, ummaddii Soomaaliyeed dowladnimadii way hana qaaday. Doorashadii aad waxa weeye afduubka laydinka afduubay waa laydin soo celiyey. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku waxay eegaysaa shacabka Puntland bay eegaysaa. Shacabka Puntland gobol walba waxaan u baahnahay, gobol walba dadkiisu waa inay tagaan, waa inay hoos tagaan maxaa ku dhahda dowladda federaalka. Baalihii maalintii loo sheegayey waxaan kaloo leeyahay salaadiinta dhaqanka dhammaantood ee maxaa ku dhahda Puntland waa inay iska xaadiriyaan meesha la yidhaha caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Salaadiinta dhaqanka, culimada, dadka waxtarka dhammaantood waa inay iska xaadiriyaan, waa inay iska xaadiriyaan caasimadda. Baladoo fiirso, sababta aan leeyahay dowladduna waa inay qaabishaa, dowladdu waa inay qaabishaa oo la xaajootaa, weliba waa inay gogol deg dega u fidisaa. Baladoo fiirso, waa inay dowladdu waxa weye maxaa ku leedahay dadka waxgaradka indhaha bulshada ah ee Puntland ay gacanta ku dhigtaa. Iyaguna dadkaasina waa in ay waxa weeye maxaa ku dhahday dadkaasina waa inay doorkooda qaataan, dadkaasina waa inay doorkooda qaataan oo ay ka dareeraan dalka. Baladoo fiirso, oo ay tagaan maxaa ku dhahday caasimadda iska xaadiriyaan. Waa haddii ay leeyihiin, waa hadday dhaqan yihiin, waa hadday culimo yihiin, waa hadday waxgarad yihiin, waa hadday inuu magaraysa dalkan iyo dadkan ay rajo ka leeyihiin. Hadday in uun dalkan iyo dadkan rajo ka leeyihiin ha iska xaadirin. Weliba waxaan la hadlayaa kuwa SSC, kuwa Galdogob jooga, kuwa Buuhoodle jooga, kuwa Laascaanood jooga, kuwa Ceergaabo jooga, kuwa Badhan jooga. Maxaad haysataan meesha? Maxaad ku haysataan meesha? Gunbaad haydeen awalba, awalba gunbaad haydeen la haystay. Baladaba fiirsada, kuwa maxaa ku dhahda Boosaaso jooga, kuwa jooga meesha la yidhaha maxaa ku dhahda magarasa Isku Shuban iyo Qandala jooga. Waxaan Maxamuud Salamaan, bal inta Maxamuud Salaamaanka ha ku hadho meesha, inta Maxamuud Salaamaanka meesha ha ku hadho. Bal haddaanay tegi, hadday tegi waayaan iyagu, waa inaynu u kala tagna. Maxamuud Salamaan dowlad ha noqdo.
Maxamuud Saleebaan dowlad ha noqdo. Dowlad baa nahay, dowlad baa nahay, dowlad baa nahay. Maladoo firsada shacabka reer Puntlandna taasaan leeyahay, waa inay shaqaysaa walaalayaal. Baarlamaankii fariin baynu u dirnay, dowladdii fariimaynu u dirnay, fariimihii way shaqeeyeen. Baladoo fiirso, way shaqaynayaan. Wax allaale wixii talo loo diraa dowladdu way shaqaynaysaa. Laakiin dadka reer Puntland oo idinka ayaa dhaga adag, salaadiintaanaa dhaga adag, waxgaradkiinaa dhaga adag, culimadiinaa dhaga adag. Subxaan Allah, ma garanayo waxaa idin haystaa. Waxaan u baahannahay berrito shacabka reer Puntland in ay waxa weye maxaa kula si kasta oo ay magaranaysaa dulmiga isaga dulqaadi karaan, si kasta oo ay magaranaysaa maxaa kula sharaftooda iyo karaamadooda usoo ceshan karaan, bisha Ramadaan dhexdeeda in xaqa loo hiiliyo oo dulmiga lala dagaalamo waa diin. Balada firsada, waxaan leeyahay markaa bisha Ramadaan inagoo cibaadaysanayna oo saacadii magaranaysaa sooman ayana haddana waxaan rabnaa inaan sharafteena difaacano, inaan karaamadeenna difaacano, in aan waxa weeye ka hortagno dagaal sokeeye. Waxay samayn doonaan, fiiriya, nimankaasi waxay soo wadaan dagaal sokeeye. Run baan idiin sheegayaa, waxaa keliya oo ay isku dayayaan inay fashiyaan nimanka la yidhaha maxaa magaranaysa maxaa kula nimanka NGO-ga Aranjan iyo inta la shaqaysata ee kooxda yare Maxamuud Saleebaan ee magaranaysa horjoogayaasha u ah iyo kuwa magaranaysa maxaa kula iyo den ninka la yidhaha Axmed Madoobe, haddii la soo daayo waxay isku dayayaan inay dagaal sokeeye abuuraan, inay magaranaysa yidhaahdaan waa ka gonay Soomaaliya, inay halkaa fadhiistaan, inay waktiga halkaa ku dhammeeyaan, inay maxaa kula jugjug meeshaada joog noqoto. Baladofirso, waa qoranya warkaasi, waa qoranya, waa cadya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shacabkana waxaan leeyahay, madaxda qarankana waxaan u sheegayaa, shaqaa idiin taalla. Shaqada idiin taallaa waxa weeye, aan mar kale ku celiyo, waxa weeye waa inaad dadka indhaheeda aad qabsataan, da bulshada indhaheeda waa inaad la xidhiidhaan, waa inaad bulshada indhaheeda iyo aad magaraysaa tareenka saartaan. Tareenka dowladnimada waa inay fuulaan indhaha shacabku. Indhaha shacabku waa culimada, indhaha shacabku waa salaadiinta, indhaha shacabku waa ururada bulshada, ururada shacabku waa dadka waxgaradka ah. Indhaha dadku waa inay dowladnimada, waa inay fuulaan tareenka dowladnimada. Maaha in la yidhaahdo waxa weye koox yar ayaa un magaranaysa waxna soo raaca, idinku nasoo magaranaysa maxaa ku dhahday, idinku soo socda oo noo imaada. Maaha, waa inay dowladdu soo qabataa dadka oo soo saarta. Haddaanay tareenka kori karin waa in la saaraa tareenka dowladnimada. Haddii aanay kori karayn salaadiintu waa in la saara, waa in la hela qaabkii loo saari lahaa. Haddaanay culimmadu kori karayn waa in culimada la saaraa. Haddii aanay ururada bulshadu aanay kori karayn waa in la saaraa. Waa inaynu noqonaa waxa weye maxaa kula dad jointi oo isku xidhan, dad isku xidhan oo wada magaranaysa maxaa kula qof waliba kaalintiisu ay buuxdo, oo qof waliba kaalintiisa uu dalka ka difaacayo, oo qof waliba dulmiga uu la dagaalamayo, kaalintiisa kala dagaalamayo, oo qof waliba xumaha uu diidayo. Waynu heerkaa gaadhnaa. Waxaynu ku gaari karaa oo keliya inaynu hareeraha isqabsano, in dowladdu ay isfurto, dowladdu inay isfurto, albaabada furto oo ay u furto dadka waxa weye maxaa kula ummaddu wax ka dhegaysato, dadka ay ummaddu maqasho, dadka ay ummaddu ixtiraamto, inay dowladdu albaabada u furtaynu rabnaa. Iyagana waxaan rabnaa in ay waxa weeye aanay sugin in ay dowladdu u yeedho, inay dowladdu u yeedho inaanay sugin ee ay waxa weeye waa waajib diini oo Ilaahay saaray. Inay waxa annaga naga hadlinaya, annaga dowladdu nama dirsan, annaga ayaa dareenkayaga ayaana siiyey inaan u hadallo magaranaysa maxaa kula dowladnimada Soomaaliya. Waayo dowladnimada qof kastoo Soomaaliya dan baa ugu jirtaa, ubadkaagaa dan ugu jirtaa, aakhiradaada dan ugu jirtaa, ehelkaagay dan ugu jirtaa, dadkoo dhan bay dan ugu jirtaa. Marka waxa weye maxaa kula qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed dowladnimada damba xil baa ka saaran. Waana inay dowladnimadu noqotaa wax la leeyahay, wax shacabka Soomaaliyeed ay leeyihin waa inay noqotaa. Dowladdu waa inay ka dhigtaa waxay shacabku leeyihiin. Maaha in la yidhaahdo waxa ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo inay maxaa ku dhahday dowladda ay shacabku leeyihiin waa in shacabka lala tashadaa, waa in shacabka lala tashado, tala la weydiiyaa, waa in talooyinka loo soo bandhigaa, waa in iyaga taladoodan la dhegaystaa. Markaa ayaa shacabku yeelanayaan. Maaha inaynu siino waxa weye, waayo ruuxdu naftu waxbay doonaysaa, waxa weeye jidhkuna waxbuu doonayaa. Jidhku wuxuu doonayaa dhaqaale, nolol, maxaa ku dhaqaaluu doonayaa. Laakiin ruuxda iyo maxaa ku dhaha nafsaddu waxay rabaan tixgelin bay rabaan, la tashi bay rabaan, magaranaysa maxaa ku dhahday la soco magaranaysa isfaham bay rabaan. Waa inay isfahmaan dowladda iyo dadkeedu, waa inay isfahmaan. More ay isfahmaan, more ay awoodeenu badanayso, more aynu gaadhayno meeshaynu u soconno, sida aynu deg deg u gaadhayno, more uu cadowgeenu jabayo. Marka waxaan aad iyo aad u leedahay, insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah dowladdu waa dowlad shacab bay tiri, dowladdu waa dowlad shacab, dowladdu waa dowlad shacab, waa sax weeye, laakiin waa inay ka sii badataa, waa inay muuqataa. Waa dowladdu shacabku qaybo kala duwan buu leeyahay.
Shacabku culimuu leeyahay, shacabku wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, shacabku wuxuu leeyahay, maxaa ku dhahda, dad kala duwan buu leeyahay. Dadku waa inay arkaan, is arkaan, waa inay sheekaystaan, waa in qolo walba waxeeda, magaranaysa, maxaa ku qolo walba Ilaahay waxbuu siiyey. Culimadu cilmi bay hayaan oo waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, dhigeria baa la siiyey. Dhaqanku waxbay hayaan oo waayo aragnimo iyo khibrad iyo waxbaa ku duugan. Waxa weye aqoon-yahanka wax kalaa ku duugan. Dowladdu dadkeeda inay isticmaashaa loo baahan yahay. Dowladdu dadkeeda inay isticmaashaa loo baahan yahay. Bal haddaba fiirsada, kan waayo aragga u soo joogay iyo ka aragtida fiican iyo ka talaqabeenka iyo ka aqoon-yahanka iyo ka diinta leh iyo kan, magaranaysa, maxaa ku dhahday, iyo kan dhaqanka waxbaa loogu doortay. Ka dhaqanka suldaanka waxbaa sabab baa jirta loo caleema saaray oo dadkii ay, magaranaysa, uu ka dhashay ay ugu caana shubteen, way lagu tixgeliyaa. Marka waxaan rabnaa in aynu sida labadan sano ee hadda bilaabatay ee waxa weye, insha Allah bidnillahi, siday doorashadu u dhacdo qof iyo cod ah, waa inaynu shaqo badan qabanaa, waa inaynu shaqo badan qabano. Shacabka Soomaalida waa inaan shaqo badan qabano, insha Allah bidnillahi. Ilahay waxaan ka baryayaa, waa bil Rabadaan, Ilaahay inuu idinku duwo. Horaan wax badan u soo idhi oo aan uga taliyey, oo maanta halkaynu joogno waan ka taliyey, talooyin badan baan ka bixiyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, kuwii ugu dambeeyey waa la qaatay, oo ahayd barlamaanka in loo celiyo oo, maxaa ku dhaha, la cancel gareeyo Afisyooni meesha la yara iyo Xalane, in la cancel gareeyo, inaan la hor fadhiisan ninka la yarayo, magaranaysa, Swan iyo Yamamoto. Taas waan ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin wax badan oo aynaan laynaga hoos qaadin baa jira, wax badan oo wanaagsan oo talooyina oo dowladda aynu siinay oo aan laynaga hoos qaadin baa jira. Waxaan leenahay maanta weeye maalintii aad naga hoos qaadi lahaydeen. Maanta weeye maalintii ay, magaranaysa, maxaa ku lahday, wixii shalay la qaban waayey maalintii la qaban lahaa waa maanta weeye. Waa very simple weeye, very simple. Haddii farsamada la fahmo, farsamada haddii la fahmo, waxa weeye waxa kale waa sahl, waa sahl. Marka waxaan leeyahay waa inaynu farsamada eeg. Ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadka waxbaa isku haya, basharka bini aadanka waxbaa isku haya. Sida, ma garanaysaa, dhagaxa ay, ma garanaysaa, sibidhku uu isugu celiyo oo isugu hayo, shamitadu ay isugu qabato, sida dharka tolmadu ay isugu qabato, sida waxa weeye birta alxanku isugu qabto, bulshada waxbaa isu haya. Koolada bulshada isu haysaa waa wadatashi wey, waa wadatashi, waa isfahan, waa, ma garanaysa, maxaa ku lahday, waa kala tala qaadasho, waa, magaranaysa, taa weeye waxa koolada isku qabataa dadka. Waxaan rabnaa markaa bulshada wixii isku qabanaya dowladdu inay xoogga saarto. Dowladdu wasaaraday leedahay, waxay leedahay wasaaradda, magaranaysa, maxaa ku lahday, arrimaha gudaha iyo, maxaa ku lahday, dib u heshiisiintay leedahay. Wasaaraddaasi waxa weye shaqadeed ma qaban. Run baan ka hadlayaa. 4-tii sano waxay qabatay male. 4-tii sano lasoo dhaafay daa nothing, waxay qabatay male. Waxay qabatay waxa ugu weyn inay maamuladaa dhisnay, maamuladaa dhismay, inay dhistay oo ay wax ka qabatay, hawl ka qabatay ayaa ugu weyn. Laakiin in bulshadani heshiiso, in bulshadani isfahanto, in bulshadan iyo dowladdu isfahmaan ma ay samayn. Waana shaqadeedii, waana shaqadeedii. Waayo waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta waa inay wasaaraddaasi howlgashaa, waa inay dadka u yeedhaa, waa in, maxaa ku dhahda, la siiyaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, dakhli gaara la siiyaa, waa in, magaranaysa, maxaa ku dhahday, loo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, dadka la yidhaahdaa 3-dii bilood, 4-taa sano waxa weye nomor, 3-dii biloodba waa in la yidhaahdo, maxaa ku dhahda, maxaad haysaan? 3-dii biloodba wadatashi waa in la isugu yeedhaa dadka caasimadda, waa in la isugu yeedhaa dadka waxgaradka ah, maxaa ku dhahda, gobollada dalka oo dhan waa in la isugu yeedho oo la yidhahdo gobolkiina kasoo tala bixiya, sidee bay doorashadu uga dhacaysaa, siday doorashadu uga dhacaysaa? Balada dhaqanka, culimada, kullu ururada bulshada waa in loo yeedho, la yidhaha gobolkaagii, degmadaadii, sidee bay doorashada qofka cad sida ku gaadhaysaa? Balada waa in lagala tashadaa. Maamuladu haddii ay diidaan, waa taasi waxay naga faa'iideynaysaa, waxay faa'iido inooga tahay, walaalayaal, maamulada caqabaduhu ay ka jiraan, meelaha caqabaduhu ka jiraan bay inooga noqonaysaa, ay inooga noqonaysaa fursad, bay inaga caawinaysaa. Galmudug oo kale iyo Koonfur Galbeed oo kale iyo Hirshabeelle oo kale iyo Muqdisho oo kale, had necessary way fiican tahay runtii, oo Muqdisho oo kale weli buuq baa ka jira, laakiin oo buuqaas in, magaranaysa, la damiyo wey ama la yareeyo, maalinba maalinta ka dambaysa buuqaasi inuu yaraado wey oo lasii yareeyo wey. Maaha buuqu inuu soo bato, buuqa waa in la yareeyo wey. Waxaan lagu yarayn karaa waxa ugu badan waa wada hadal, inay dowladda iyo dadkeedu ay wada hadlaan. Bal haddaba fiirso, maxaa magaranaysa, ama guddoomiyaha gobolka ha noqdeen ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqdeen, wada hadalka iyo tanaasulka iyo, maxaa ku rahdaa, aan wada hadallo. Soomaalida waxay odhan jirtay, aan wada hadallo waan heshiino, aan wada hadallo waan heshiino.
More uu wada hadalku badan yahay, more uu heshiiska iyo isfahamku u dhow yahay. More wada hadalku yar yahay, more ay la kala fogaanayo wey. Marka waxaan leenahay, insha Allah bismillahi kariim, taana taasaan ka leeyahay insha Allah. Waxaan mar kale ku celinayaa qaybaha, maxaa ku dhaha, shacabka ee waxa weye, maxaa ku dhahday, Puntland baan ku noqonayaa mar kale. Waxaan u yeedhayaa beelaha dulman, beelaha dulman ee madaxa lagaga taagnaa, waxa weye, maxaa ku dhahda, 22kii sano ee kuwa aanayba noolayn, ee magaranaysa, maxaa ku dhahda, Ilaahay subxana wa tacaala aan magaranaysa dalkoodiina aan hayn, waxa weye wax kalena aan hayn, ee magaranaysa addoonsiga ku jira, waxa weeye Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin. War ka kaca meesha. Kuwa, maxaa ku dhahda, bariga ah ee magaranaysa, maxaa ku dhahda, ama magaranaysa ilaa Boosaaso dega iyo kuwa magaranaysa ka shisheeya, ka kaca baan leenahay meesha. Kuwa gobolka Sanaag kasoo kaca baan leenahay. Waxa weye dadkaasi waa inay ka kacaan meesha, waana in ay dowladda, waxa weye, maxaa ku dhahday, waa inay isgeeyaan Muqdisho. Salaadiinta dhaqanka ee beelaha SSC, salaadiinta dhaqanka ee reer Maakhir, salaadiinta dhaqanka ee gobolka Bari, salaadiinta dhaqanka ee Gardafuu, salaadiinta dhaqanka ee Boosaaso, dhammaantood waa inay iska xaadiriyaan, maxaa ku dhaha, caasimadda. Waana inay dowladda, maxaa ku dhahda, dowladda iyo waa inay soo arkaan. Waa in dalkan sidii loo badbaadin lahaa ee kooxdan yar, kooxda yar ee Aranjan ee magaranaysa, maxaa ku dhaha, ku shaqeeya dhigmiratada ah ee ku shaqaysa shilimada Imaaraadka, waa in laga qabto weeye, waa in laga qabto, waa in laga qabto. Taas baan leenahay insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, hambalyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa tacaala ha u siyaadiyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha guuleeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye ha inoo xifdiyo madaxda qaranka, madaxda qaranka dhammaantood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, guddoonka golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, wasaaradaha sida wanaagsan u shaqeeya oo magaranaysa sida daacadnimada u shaqeeya, dhammaantood waxaan leenahay hambalyo baan leenahay, hambalyo. Dalkii Soomaaliyeed waa dhaqaaqay, waxa weeye waddadu cagta saaray, wax yar baa inoo hadhay, waxaa yarna inaynu ka faa'iidaysano weeye. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah bismillahi kariim in aynu waxa weeye aynu magaranaysa, maxaa ku dhahdaye, in aynu waxaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allah inaynu allabariga badino, allabariga inaynu badino oo Ilaahay aynu barino. Balede waxaan eegayaa, walaal baan eegaya, wuu seexday baan u malaynayaa. From Waaciye. Aad iyo aad walaalkaasi wuu seexday, walaalkaasi wuu seexday, walaal reer Puntland weeye. Marka insha Allah bismillahi kariim way gaari doontaa fariintu, waa waqti dambe, waana kusoo celcelinaynaa, waana kusoo celcelinaynaa. Ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahda, kooxda Aranjan, kooxda Aranjan inaan soo afjarro weeye Soomaaliyeed. Kooxdaas yar inaynu isugu tagno shacab iyo dowladba oo aan soo afjarno. Waa gobonimada, waa israaca ummadda Soomaaliyeed. Gobolada waqooyi, shacabka gobolada waqooyi wallahi way soo dareerayaan, way soo dareerayaan, iyagoo dareeraya. Shacabkaasi laba shacab la celin kara maaha. Shacabkaasi waa shacab xadaari ah. Awal waxaan odhan jiray shacabka Puntland baa xadaari ah. Shacabkaasi waa shacab highwaygay soo qabsanayaan, waa naga tag bay kuleeyihin, yo annagaa noo keenayna magarasa 30 sanaad, 20 sanaad, 30 sanaad nala meereysanayse, meereysi dambe yeeli mayno. Waa wada dube, waa wada dube, warkooda waa cad yahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye, waxa ka hor gudban, yaa ka hor gudban? Waxaa ka hor gudban Deni iyo, maxaa ku dhaha, ninka la yidhaahdo, magarasa, maxaa ku dhaha, Faroole. Faroole iyo Deni waa in la qabtaa, Faroole iyo Deni waa in la qabtaa. Dalka waa israacay, dalka waa israacay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Wa sala Allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam.